Clipkan inaa iga share garaysaan waa idinku qaan oo aa u geysaan dameerta qofka aan shaashadda soo saaray. Qofkan waxaa la yidhaahdaa, qofkan yaan odhanay, ninkan waxaa la yidhaahdaa, Turkigaanu wada joogno, Ankaraanu wada joognay oo dameertaa la odhan jiray. Dameerta haddaad aragto horta isagoo meel maraya, Ilaahay gu og, waxaad xasuusanaysaa abuurta Ilaahay waxba lagama sheegay. Dameeri yaryaraayo dudada daaqi jiray, ta rifrifka ama arag bartaa adhaxdaad moodaa in kaare ka jiray. Ilaahow tooba, war taasi waa dembi. Waaye taa halkaasaan kaga tegay. Dameertaa la odhan jiray magac kaluu iminka la baxa, Ankaruu nala joogi jira. Waaya, waxaan arkayay dameertaasoo saaka ka hadlaysa gobolka Sanaag iyo Ceeri Gaabo. Ilmaadeerayaal, u share gareeyoo u geeya. Waayahay, dameertani waa qoloma? Sawmayda arag isagoo hadhadlaya oo marba Daarood isaga kiindhigaya. Ilaahigoogiya inaanu ahayn oo shaqo ku lahayn. Waa ayo isagu? Reer weyn inaad caydo oo aflagaadayso wax alle wax ku dhex jiraa ma jirto, waana edab daro. Reerku doona ha noqdo, waa qalad, waa qalad. Waaya, ninkani had iyo goor isagoo Daarood isku xoqayabaa aragtaan. Waa qoloma? Saaka Sanaag buu ka hadlayo, Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhoweeyey. Adeer, Muuse Biixi waa madaxweynihii Somalilandi, Sanaagna isagaa xukuma. Mala annagoo mucaarad ku ahun baadna aragtay. Waaya, kani waa qoloma haddaba? Dameertu, dameertaa la odhan jiray, cid kastoo reeraan kariyo way garanaysaa. Waa qoloma ninkani? Waa Maxamed. Maxamed waa ayo? Maxamed Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Hawiye midna maaha. Waa yahay, anigu dhowr iyo 30 jir baana, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa waxaan garaadsaday Maxamed oo saddex reer ay dadkoodoo nool qaybsadeen oo ay xoolaha u raacaan oo biraha u tumaan. Ilaah waa ka igaga sarreeya, weydiiya dadka reer Sanaag. Muuse Ismaaciil iyo Duruxmiin Muuse iyo Biciide Yoonis ama Biciidaha reerkaa Biciide la yidhaahdo, Axmed Faarax Biciidiyo reer Iliya Bahakaa doonto dheh, ay xoolaha u raacaan oo ay dadkoodoo nool qaybsadeen ayaan anigu garaadsaday ninkaygaa dhowr iyo 30 jirka ah. Maantana in Cali Samataro Maxamudah inuu nooga warramo gobolka, isagoo gobolka Sanaag ka hadhadlayaan arkayo. War adigu Maxamed baa tahay. Waaye, goormay haddaba la yidhi Warsangeli baa tihi? Iminka wuxuu isu yaqaanaa inuu Warsangeli yahay. Wuxuu ku soo gelayaa, aad arkaysaa isagoo qaylinaya oo doonaya inuu af Daarood nagula hadlo. War Daaroodde waa reer, Maxamudna waa reer, iminka Isaaqna waa reer. Sababaad reer kaloo halkaa yaalla isugu xoqdaa ma jiro. Waa yahay, Maxamed waxay ahaayeen dadkaa saddexdaa reer u qaybsanaa. Alla istakfurallah, reerka afraaday la degi jireen wuxuu ahaa Warsangeli ee qaybta afraad la taallay. Ilaahay waa ka igaga sarreeya. Inta ugu badani Biciiday xoolaha u raaci jirtay, inta ku xigtaana Muuse Ismaaciil bay xoolaha u raaci jirtay, inta ku xigtaana Duruxmiin Muusey xoolaha u raaci jirtay. Iyagoo nool baa dad ahaan la qaybsaday. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii ku mishingareeya. Dameertaa Ceerigaabiyo Sanaag ka warramaysa. War adigu Sanaag iyo koonka Ilaahay leeyay Maxamed baad ka tahay, iyagoo nool la qaybsaday ayaad ka tahay. Aniga adeerkay wuxuu ahaa Kitifiqi. Dhulbahante maray isdileen, Ilaahay wuxuu igu ogayay dad baa lagu soo dhibaadiyo Maxamedkaasi oo layidhi kaxayso biraaha idiin tumaani. Ninkii dadka nool lagu soo dhibaadiyey buu ahaa Kitifiqi. Kitifiqi isagu wuu garanayaa. Kitifiqi waxaa lagu soo daray 11 qof oo Maxamuda Dhulbahanta ku soo daray oo yidhi kaxayso oo la siiyey. Hadda waa koob iyo ma maqli jirta xooliyo geel laysa soo siiyo dhibaad inanta lagu soo daro. Gabadh Dhulbahantaho Maxamuud Garaada intuu guursaday baa 11 qof oo Maxamuda loogu soo daray. Katifiqi waa nin reer Yoonis Cali Maxameda, waa ninkii Nugaal ka talin jiray xilliyada qaar. 11 qof oo Maxamed oo jufadooda abaa lagu soo daray. War u share gareeya billah calik. Isagoo Sanaag ka hadhadlayaan maqlayo Ceerigaab. Waryaa, adigu Qarmuunow Maxamed baa ta, walow reerkaa aanan jeclayn Maxamuda gobta inaan wax ka sheego, ilaa waadade inaan wax ka sheego ma jecliya, laakiin adoo miidhan baa ula gelaya. Waayo, iminka yuu isu yaqaan? Warsangeli buu isu yaqaan. Warsangeli goormuu sheegtay ama reerkoodu ay sheegteen Warsangeli? Wuxuu yidhi.
Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la yidhi Isaaqa waa la dhammaynayaa, caadifadda layna soo geliyey, ayay intay heeseen bay waxay idhaahdeen: "Warisey in adeer in waraaqi noo timi, Warsangeli in nala qoray, war miyaa ka haysa?" Waa nimanka waxaa ku heesayay. Waa 1988-kii iyo 84-kii iyo ka dambaysay ayaa Ilaahay waatu kimistayda gooyaa la daaroodeeyo, Warsangeli laga dhigo. Intii in xoogaa iyabaa Warsangeli la degi jirtay, moogta. Inta kale saddexdaa reer, isagu reerkuu yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Yonis bay xoolaha u raaci jireen oo Cali Maxamed bay xoolaha u raaci jireen. Ordoosa weydiiye, awowgii iyo aabihiiba waxay xoolaha ku raacayeen bartan Caynaba dusheeda. Maantana Sanaag buu nooga warramayaa, meel noo soo fadhiisanayaayo, isagoo dameera noo soo fadhiisanayaa meel. Wareedhe, miyaad caadi yahay? U sheergareeya, war gaadhsiiye, gaadhsiiye ilmadariya. Muuse Biixi oo Sanaag lahoo ka taliyo oo madaxweynaheediiya ayuu doonaya inuu wax ka sheeg sheego oo Khaatumoy SSCA. Maxaa waxaan kaa galay adigu Maxamed baatiye? Maxaa Isaaq iyo khaatumadoodiyo Daarood khaatumadiis iyo maakhirtooda Warsangeli iyo maxaa waxaan kaa galay adigu Maxamed baatiye? Orod xoolii raacdii, orodee xoolii raac. Ilaahay wuxuu igu ogayey Maxamed saddex reer buu u qaybsanaa isagoo nool oo dadkood ma maqli jirteen xoolaha taqaaniyadoo la qaybiyo? Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed saddex reer ayaa dadkoodoo nool qaybsaday: Biciide Yoonis Abdiraxmaan, Uduraxmiin Muuse iyo reerkaa Muuse Ismaaciil la yidhahday bari yaalle Garweyn ayaa dadkooda oo nool qaybsaday. Kitifiqi oo Habar Jecloo reer Yoonisa waxaa Dhulbahanta Maxamuud Garaada intuu gabadh ka guursaday baa gabadhii lasoo dhibaadiyo, 11 qof oo Maxamudaa lagu soo daray. Ordoo taariikhda dib u raaca oo la yidhi kaxayso. Markuu yidhi xaggaan gaa, la yidhi biraaha kuu tumaan oo xoolaha kuu raacaane kaxayso. Kitifiqii oo kale hareeri degan oo ciidankii soocanay halkaa u degan yahay, adee awowayaashii baa ku jiray oo dhagaha la jaray oo kitifiqii isagu wuxuu ka siidh qabaa kuwii kitifiqii la soo siiyey. Degaankiisu waa Caynaba iminka isaga. Waa Maxamed, waa laba saddex oday oo Maxamed oo odayaashii berigaa lagu soo daray. Ninkaa Cali Maxamed reer Yoonis ee kitifiqii lagu soo daray buu ka joogaa isagu. Weydiiyo waraystoo dhaariya, Ilaahay baan idinku dhaashay oo awowayaashii Caynabay joogaane baada. Waayahay, Maxamed waxay Maxamed maanta wuxuu ku odhanayaa Warsangeli baana. Waa qof aan qajilaynoo bilaa nasabahoo ciduu yahay aan garanayn. Maxamed cidday doonaan xoolaha u raacaane maanta waa dad jira oo meel degan oo iga ceebla. Waayahay, laakiin inuu reer aanu ahayn iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo ummada isku raro waa edeb daro. Inuu Maxamednimadiisa hadduu doono Sanaag hadduu ku sheegto oo idhaaho Sanaag baanu deganay annagoo Maxamuda, dee lama yaabayo. Itaal meel kasta ha dhigo, intuu doono ha leekaadee, dad mushrikiisa la yaalla ayuu noqonayaa. Laakiin inuu Daarood reer la yidhaahdo ama Warsangeli laho futada ka soo galo isagoo inangumeeda, dee waa edeb daro. Adeer gacali, xoolaaba raac haddaad doonto, adoo Maxamuda meel istaag. Shalay bay ahayd markaad lahayd warisey inaadeer in waraaqi noo timi, Warsangeli in nala qoray, war miyaa ka haysa? Shalay bay ahayd markii 21 reerkiina akitifiqi lagu soo dhibaadinayo. Waa adigaa siidh.